Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo faragelisay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray in si deg dega ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lagu geeyo magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag, waqti xaadirkan ay ka socdaan banaanbaxyo iyo rabshado looga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Sanaag oo durbo banaanka yimid. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah diyaarada ku duulaya jawi hoose ayaa lagu arkay magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Cabsi xoogan ayaa soo food saarsay guud ahaanba dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka beesha Warsangeli ay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka? Halkee ayay waqti xaadirkan ku socdaan? Warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safarkiisa deg deg ah kaga soo laabanaya magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, muxuu waqti xaadirkan usoo gaabiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni safarkiisa? Xogo kala duwan iyo xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah taliska militariga Soomaaliya ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab dhowaan cashirka ugu dhigay degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Waxaan kula wadaagi doonaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirigelin ballaaran u sameeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Ceeldheer. Muuqaalo la yaab leh oo ka imaanaya magaaladaasi iyo farxadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo heerkii ugu sarreysay waqti xaadirkan gaartay. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay soo fargelisay xaaladda cakiran ee waqti xaadirkan ka taagan degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaalada Badhan oo maalintii afraad oo xiriir ay ka dhacayaan banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ciidanka Puntland iyo dilkii loo geystay caaqilkii beesha Warsangeli ee lagu dilay duleedka magaalada Ceelbuux. Tan iyo markii caaqilka la dilay, guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag, si gaara magaalooyinka Xingalool, Baran, Dhahar iyo deegaano kale oo Ceelbuux ay ka mid yihiin, waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Waxaana banaanbaxyadaasi looga soo horjeeday Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo dadka shacabka ay ku eedeynayeen inay ka dambeeyeen dilka nabadoonka. Nabadoonka ayaa waxaa lagu dilay tuulo dhacda, tuulo lagu magacaabo ama tuulo dhacda duleedka degmada Ceelbuux, waxaana la bartilmaameysaday gaarigiisa oo saddex gantaal lagu dhuftay. Diyaarada nuuca dagaalka ayaana bartilmaameysaday. Ilaa iyo haatan dowlad goboleedka Puntland dadku waxay ka dalbanayaan in ay faahfaahino ka bixiyaan cidda dilka geysatay, waxaana nabadoonka ama caaqilka uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag kuwooda ugu saameynta badan, isagoo dhowr jeer diiday amare kaga yimid dhinaca Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka banaanbaxyada dhigaya waxay dalbanayaan in cadaalad uu helo caaqilkooda, sidoo kalena Puntland ayay ku eedeynayaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna dalbadeen in gebi ahaanba ciidamada Puntland ay isaga baxaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo inta badan ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay tallaabooyin argagaxle oo ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaana xusid mudan in ciidamada BMBF ka Puntland ee la dagaalanka argixisada lasoo geliyey magaalooyin ay ka mid yihiin Baran, Ceelbuux, Xingalool iyo deegaano kale oo xitaa degmada Dhaar ay ku jirto. Dadka ayayna u adeegsanayaan rasaas noolnool. Saraakiisha ciidanka BMBF ta Puntland ayaa waxay la hadleen warbaahinta dowlad goboleedka Puntland. Dadka ayayna digniino iyo hanjabaad u jeedinayaan, waxayna dadku ugu baaqeen in guryahooda ay ku laabtaan. Sidoo kale Puntland ayaa waxay dareemaysaa culaysyo kaga imaanaya maamulada Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba Puntland laga saaro deegaanada waqti xaadirkan ciidankooda ay ka joogaan dowlad goboleedka Puntland. Dadka shacabka ayaa sidoo kale dhowaan waxay dalbadeen in gebi ahaanba ciidamada Puntland ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, si gaara beesha Warsangeli, ay ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena gebi ahaanba ay kasoo tagaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo waqti xaadirkan difaacyada ay kula jiraan. Markii ugu horreysay baaqyada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Sanaag waxaa aqbalay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka, si gaara aagga deegaanka Caalmiskaad.
Ciidamada kale ee Puntland ka tirsan ee kasoo jeeda beesha Majarteenna waxay isku dayeen inay hor istaagaan ciidamada beesha Warsangeli oo u badan beelaha Dubays, kuwaasi oo ka mid ah beelaha hubaysan ee beesha Warsangeli, laakiin way u suurageli weysay, waxayna soo galeen magaalooyin ay ka mid yihiin Baran, Ceelbuux iyo deegaano kale oo xitaa ay ka mid yihiin Xingalool, iyaga oo sidoo kale la safanaya dadkooda shacabka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayeen inay soo faragelisay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag iyo banaanbaxyada looga soo horjeedo maamulka Puntland, kuwaasi oo dadku ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba ciidamada Puntland halkaasi ay isaga baxaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye, isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya marka la joogo gobolka Sanaag waxay la xaajoonaysaa oo gobolkaasi inuu ka tirsan yahay u aqoonsan tahay maamulka Waqooyi Bari. Sidaasi darteed Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in dhowr jeer uu qadka taleefonka kula soo xiriiray shalayto ilaa iyo maanta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, waxaana macquula in la qaada tallaabooyin dhanka militariga oo iska kaashanayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa militariga Soomaaliya. Dowladdu waxay dalbatay in la helo aag nadiif ah, sidoo kalena ka caagan madaafiicda iyo hubka kale, sidoo kalena aysan kasoo agdhawaan karin ciidanka Puntland. Firdhiye ayaana waxaa lagu wargeliyey in loo baahan yahay in dowladdu waqti xaadirkan ay gacan siinayso, laakiin looga baahan yahay Firdhiye maamulkiisa in ay la yimaadaan area safe oo ay kasoo degi karaan diyaaradaha militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa isaguna waxa uu kulamo kala duwan saacadihii lasoo dhaafa la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uuna kala hadlay suurtagalnimada in la heli karo saraakiil iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo laga dejinayo gobolka Sanaag. Odawaa iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ra-isul wasaaraha waxay ku wargeliyeen in la heli karo saraakiil iyo askar badan oo kasoo jeedo gobolada Sool iyo Sanaag, haddii loo baahdana diyaar ay leeyihiin in gebi ahaanba waqti xaadirkan ay ku wareejiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si looga dejiyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay in ra-isul wasaaraha soo jeedintaasi uu aqbalay, ayna macquul tahay in markii ugu horreysay ciidanka Waqooyi Bari ay u dhaqaaqaan dhinaca gobolka Sanaag, dhul badan ay seefgareeyaan, kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi looga dejin lahaa. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu dheelayaa istaraatiijiyad ballaaran oo ah in gebi ahaanba maamulka Puntland waqti xaadirkan loo tubaraaco, loogana faa'iideysto kacdoonka beesha Warsangeli iyo shacabkooda, kadibna la qabsado dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag ee waqti xaadirkan xisaabsan maamulka Waqooyi Bari, Puntlandna sidaas meesha looga saaro. Dadka shacabka waxay leeyihin ha naga baxaan ciidanka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa caaqil keeni dilay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo Firdhiye labaduba ay doonayaan in arrintaasi ay ka faa'iideystaan. Waynu arki doonaa tallaabada ay qaadi karaan Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo haddii ay ciidamo gey karaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wixii warar ee kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, isla wararka gobolka Sanaag ayaynu ku guda jirnaay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sanaag waqti xaadirkan waxay sheegayaan in diyaarado dagaal iyo nuuca droniska lagu arkay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaalada lagu magacaabo Baran oo waqti xaadirkan ay isku hor fadhiyaan ciidanka beesha Warsangeli iyo ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Diyaaradahan cidda iskale ilaa iyo waqti xaadirkan lama oga. Sidoo kale jawi hoose ayay ku duulayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in diyaaradahan ay u badan yihiin nuuca basaaska ay adeegsato dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradahan ayaa laga arkay magaalada lagu magacaabo Dhahar oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Dadkuna waxay ka muujinayaan cabsi xooggan. Waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale diyaaradahan laga soo diray dhanka iyo magaalada Muqdisho ama dhanka iyo magaalada Laascaanood, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan maamulka Waqooyi Bari ay ku wareejisay diyaaradaha waxbasaas, kuwaasi oo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada militariga Somaliland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Laakiin madaxweyne Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari waxaa la leeyahay waxay u adeegsanayaan diyaaradahan inay ku basaasaan waqti xaadirkan ciidanka Puntland ee ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Sanaag xaaladiisu way cakiran tahay, maalintii afraad ayayna dibadbaxyadu halkaasi ka dhacayaan. Siciid Cabdilaahi Danina waxaa la leeyahay xitaa waxa uu soo gaabiyey safarkii uu ku joogay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa in maalinta berito ah uu kusoo laabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi, halkaas ayaana la filayey Inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ilo ka agdhow xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxay noo xaqiijiyeen in Siciid Cabdilaahi Deni gebi ahaanba uu soo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana markaan wixii ka dambeeya uu kusoo laaban doonaa magaalada Garowe. Arrinta ugu weyn ee Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan ku khasbaysa inuu kusoo laabtay Garowe ayaa ah in uusan lumin gobolka Sanaag oo waqti xaadirkan ciidamadiisa laga dalbanayo in gebi ahaanba halkaasi ay isaga tagaan. Siciid Deni ayaa doonayay inuu xaaladda dejiyo, sidoo kalena kulamo kala duwan uu la qaato suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, Jenaraal Indhayare, Dhoobo Daareed iyo dhammaanba siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag. Xitaa waxaa leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu rabaa in shir deg dega uu magaalada Garowe kula yeesho dhammaanba mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Warsangeli si xaaladda loo dejiyo. Laakiin beesha Warsangeli keliya waxaa u cad in loo sheego ama la caddeeyo cidda dishay caaqilkoodii oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux. Saciid Cabdilaahi Danina waxa uu doonayaa in xaaladda uu dejiyo. Dani waa gartiis oo waxaa la leeyahay gebi ahaanba gobolka Sanaag waa uu weyn karaa, oo Firdhiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonayaan in gobolkaasi ay si tartiiba kula wareegaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya kacdoonka shacabka beesha Warsangeli waqti xaadirkan ay sameynayaan, maadaama meel kasta oo gobolka Sanaag ka tirsan waqti xaadirkan laga diidan yahay ciidanka Puntland iyo calanka Puntland. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan dadka shacabka ah oo basiin iyo dab qabadsiinaya calanka dowlad goboleedka Puntland. Tanina waxay ku tusinaysaa siday dadka shacabka u dhibsadeen maamulka Puntland iyo siday u doonayaan in gebi ahaanba maamulkaasi uu isaga baxo deegaanada uu kaga sugan yahay gobolka Sanaag. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Firdhiye ayaa waxay doonayaan inay u tubaraacaan shaqaaqada waqti xaadirkan ka dhex taagan reer dowladda Puntland iyo sidoo kale shacabka Warsangeli, iyadoo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay ka fikirayso in ciidamada Waqooyi Bari lagu daro ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya si loo jiiro dhammaanba ciidamada Puntland. Laakiin Puntland iyadoo arrintaasi way fahamsan tahay. Dhanka xalka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa raadinaya, dhinaca militarigana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta Puntland, booliiska sida gaarka u tababaran iyo sidoo kale ciidanka la dagaalanka argagixisada ee lagu magacaabo PMPF ayaa waxay kusoo qulqulayaan magaalooyin badan, sida magaalada Dhaar oo la sheegay in ciidankii ugu badnaa xalayto ilaa iyo maanta lasoo geliyey. Si lamida Baran oo waqti xaadirkan xiisad ay ka taagan tahay ayaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland lasoo geliyey. Saciid Cabdilaahi Deni waxaa la filayaa maalinta berita inuu kusoo laabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ula shiro dhammaanba salaadiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan iyo siyaasiyiinta beesha Warsangeli, xaaladana loo dejiyo. Laakiin beesha Warsangeli keliya waxay ku qanacdaa ayaa laleeyahay in la caddeeyo cidda dishay caaqilkooda, iyagoo aaminsan in la shirqoolay Siciid Deni iyo sirdoonkiisana ay ka dambeeyaan, Imaaraadka Carabtana ay fuliyeen weerarkii lagu dilay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli oo lagu dilay deegaan lagu magacaabo ama deegaan hoostaga degmada Ceelbuux oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna degmada Ceeldheer shalayto waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dhiiro gelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab casharka ugu dhiga halkaasi maalmo ka hor. Sidaad intiina ka badan ka warqabtaan, Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay isku soo dayeen ama ay soo qaadeen weerar naftooda ay ku haligayeen, iyagoo soo weeraray saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo aan waxba la isku reeban. Saacado fara badan kadibna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay guushu raacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga kadib dagaalkii Ceeldheer, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara taliyaha ciidamada lugta, uu ku amray in la abaalmariyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo sidoo kale ciidamada xoogaga deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamay magaalada Ceeldheer, sidoo kalena cashirka lama iloobanka u dhigay. Durba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tegey magaalada Ceeldheer shalaytona. Gudaha magaaladaasi, si gaara garoon kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala Ceeldheer, waxaa ka dhacay bandhig ballaaran oo lagu abaalmarinayey geesiyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ka tirsanaa ee casharka lama iloobaanka u dhigay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhammaan waxa uu abaalmariyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, si gaara mid ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee zamanka ku dhalaaliyey gaarigii Al-Shabaab qarax ay kusoo rareen oo ay ku doonayeen inay ku dhuftaan ilinka laga galo saldhigga ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin bannaanka degmada Ceeldheer. Askartan ayaa dhammaantood faraxsanaa, waxaana dabaaldegan kala qayb galay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Ceeldheer, iyadoo arrintan ay tahay ama tallaabadan ay tahay tii ugu horreysay ee militariga Soomaaliya ay qaadaan.
Dad badan waxay qabaan in magaalada Ceeldheer difaaciddeeda in ciidanka lagu abaalmariyo ay ka wanaagsaneed ama ay ka fiicneed in lagu abaalmariyo iyaga oo qabsaday magaalada Ceelbuur oo 15kii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxayna soo jeedinayaan in ciidamada difaactay ama difaacay degmada Ceeldheer aysan abaalmarin mudneen, kuwa abaalmarinta mudanna ay yihiin ciidamada la doonaya inay qabtaan magaalada Ceelbuur. Ceelbuur hadday qabtaanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markaas ayay abaalmarin ku bannaan tahay oo sidoo kale in loo hambaliyeeyo ay furan tahay ayay leeyihiin dadka qaar. Militariga Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Al-Shabaabna il ayaa laga helay oo Beriiri ayaa dhowaan lagu xasuuqay. Mar kale Ceeldheer isku dayadoodiina waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba fashilmay. Arrintan ayaa muujinaysa sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay casharo uga barteen weeraro badan oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato lagu geystay askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Haddii ilaa dhamadka nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.